Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah ama wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno guddoomiyaha hay-adda SECO, Maxamed Cabdullaahi, oo dabcan ah hogaamiyaha hay-ad ka shaqeysa ama ka howlgasha dalkan Jarmalka, gaar ahaanna u adeegta dadka qaxootiga ah, haba ugu badnaadaan Soomaalida. Maxamed, marka hore kusoo dhawaa warbaahinta Octoobar. Bal inooga waran hay-adda SECO iyo waxqabadkeedii iyo howl maalmeedkeedii halka uu iminka marayo.
Saxafi Saciim iyo warbaahinta Octoobar iyo bulshada runtii ku xiran, kuwa daawada, kuwa dhegeysta iyo kuwa warbaahinta baraha bulshada kaga xiran, dhammaantiin marka ugu horeysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaha runtii inaan fursaddan na siisaan. Waxay nooga dhigan tahay wax weyn si aan bulshadan u adeegno, sidoo kale aan uga warbixino in ka baxsan inta aan shaqada ka hayno. Macnaheed waxa weeye meelaha aan shaqada ka qabano bulshadu kulligood dee lama wada socon karaan, laakiin warbaahintu inay usoo gudbiso aad iyo aad baan ugu sii faraxsannahay. Sidaa sheegtay, hay-adda SECO waa hay-ad runtii Yurubiyaana oo qaaradda Yurub oo dhan ka howlgasha, khaasatan waddanka Jarmalka fadhigeedu yahay, kana shaqaysa arrimaha soo galootiga iyo isdhexgalka iyo arrimaha bini'aadanimada intaba. Marka xarumaha kala duwan ee hay-adda iyo shaqooyin kala duwan ee bulshada u qabato waa saa sheegtay. Sidoo kale Soomaalida ayaa ah waxaan xooga saarno, maadaama annagu aan nahay ummad Soomaaliyeed, hay-adduna ay tahay hay-ad magac Soomaaliyeed runtii ku shaqaysa. Hase ahaatee hadda waa garan kartaaye, ma dhihi kartid qof kaloo kuu yimi adigu Soomaali matid, ma lagu caawinayo. Marka cid walba waa ka caawinaa. Soomaalidu waxay ka yihiin 60%, 40%na waa qoomiyadaha kale.
Waxyaabaha marka, guddoomiye, sida gaarka ah aad bulshada dadka soo galootiga ah ka caawisaan maxaa ka mid ah?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa ogtahay waddanka systemka waddanka Jarmalka systemkiisu waa system aad iyo aad u qallafsan oo adag. Luuqadda waddanka laftigeeda luuqad sahlan ma aha. Waa waddan federalismus ah, federaal ah, degmo walba iyo tuulo walba ay si gaara isku maamusho, nidaam gaara leedahay, runtii aad iyo aad u adag. Waddan bureaucracy ah oo runtii warqada fara badan oo dadka waxyaalaha dhibaatada ku rida warqaduhu ay ka mid yihiin, oo wax walba waxa document garaysan ay yihiin. Dariiqa sidaa u maraysid qoraal baa ku qoran, midka aad ka leexanaysid qoraal baa ku qoran, sidaa wax u dhiganaysid gaariga qoraal baa ku qoran. Marka waa waddan isagoo dhan macnihii bureaucracy ah ama warqada ku salaysan, maadaama systemka yahay inaan dadka la fududeyno inay systemka waddanka Jarmalka la qabsadaan, fahmaana waa qaybta ugu muhiimsan. Sidoo kale dowladda laftigeeda in la caawiyo oo aan dadka ajnabiga kaliya la caawino, dowladdana la caawiyo si dadka ay dowladda u fahamto, maadaama dadka waddankan Jarmalku badan ay yihiin dad iyo culturekoodii iyo noloshoodii ku dhex koray oo dad dibad u baxay aysan ahayn, in la fahansiiyo dhaqanka, luuqadda, afka, diimaha kala duwan iyo sida u kala duwan yihiin. Marka laba arrimoodba waa muhiim: in dowladdiina la caawiyo siday dadkeena u fahamto mentalitygooda, luuqadooda, culturekooda, waxooda dhan, dadkeennina systemkii dowladda in loo fududeeyo oo laga caawiyo si ay ula qabsadaan. Qaybta ugu muhiimsanaa qabano waa taas. Sidoo kale waxaan qabanaa waxyaalaha dadka ajnabiga sida khaaska u taabanaya. Tusaale ahaan oo kale, dadka waddanka yimaada familaha ka maqan waxay rabaan qoysaskoodii, walaalahood, hooyooyinkoodii, ilmahoodii inay keensadaan. Marka runtii boqolaal famil ayaan ka caawinay sidii waddanka Jarmalka ilmahooda ku keensan lahaayeen, xaasaskooda ku keensan lahaayeen, waalidiinta ku keensan lahaayeen iyo ciddii kaloo markaa daruuri u ah. Marka taasna runtii aad iyo aad baan uga caawina, waana arrin muhiim oo qofku waa kala qaaran yahay inta ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo walaalkiisii iyo walaashiisii iyo hooyadiisii iyo aabihii ka maqan yihiin. Marka dee qof kastana ma wada keeni karo ilma iyo xaas iyo wax o dhan, laakiin nidaamyo kala duwan oo loo maraa jira. Marka waxaan la shaqaynaa hay-adda IOM-ta, hay-adda immigrationka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo institutionada kala duwan, kuwaasoo aan kala shaqayna sidii dadkaas oo ay ugu suurtageli lahayd inay la midoobi lahaayeen qoysaskoodii. Arrimaha kaloo aan ka shaqeyna waxa weeye subax walba xafiisyadeedu waxay u furan yihiin dadka. Marka labaan u qaybinaynaa: dadna waa dad dowladdu soo dirto oo dowladdu ay tirahdo xafiiskaasaan partner la nahay ama hay-addaasaan partner la nahay ee hawsha iyagaa idinka caawinaya, maadaama projects kala duwan aan kala shaqeyno dowladda oo ay saa noogu soo dirto. Iyo midda labaad oo ah mid Runtii dadku iyagu ikhtiyaari u yimaadaan halkan si consulting ama la talin loogu sameeyo, oo waxay marka dhibaataa warqadihii tusaale ahaan kale loo turjumo, dowladdii loo raaco, dhibaatooyinka dowladda ama xafiisyada ama shirkadaha privateka ku qabaan waddanka Jarmalka. Cid walba ku nool baa jirta. Wax jirta sanad walba boqolaal kun iyo malaayiin lacaga oo dadka ajnabiga ka lumi lahayd haddii xafiisyada noocan oo kale aysan jiri lahayn. Marka howlahaas baan runtii ka caawinaa. Intaa keliya maahee, waxaan u taagannahay magaca dadka Soomaalida inaan kor u qaadno. Waxaan qabanaa munaasabado kumanaan qof kasoo qayb galaan oo ajnabi leh oo Soomaali leh oo cid walba leh, si aan u tusno dadka waddanka yimi inaysan ahayn dad u yimi keliya inay ka xamaashaan yihiin, dad sidoo kale waddankan raba inay la qabsadaan, ummadda wax la qaybsadaan. Waxaan qabanaa oo og tahay in doorashooyinka dad ku dhiirigelino. Waxaan qabanaa sidoo kale in dadka dhalashooyinka ay siday u qaadan lahaayeen, xuquuqdooda u heli lahaayeen, cashuur celis u heli lahaayeen, micnihii dee wax walba oo dowladda kaga xiran ay u fududaan lahayd. Sidoo kale intaa keliya maaha, waxaan ka gudubnay in dowladda xafiisyada loogu tago. Waxaan keenay system ah in dowladdii annagu aan u yeerno, halkan aan kaala hadlayo oo xafiisyadeena mid ka mid ah aan keenno, soo fariisino, nidhaahno adoo miiskaaga fadhiya ma rabno inaan kula hadalno, waxaan rabnaa adoo miiskayga fadhiya inaan kula hadalno, si aan waxa annaga dhibaatada oona haysta aan kaala hadli karno. Dareen gaarayna qofka u leedahay marka qofka xafiiskiisa fadhiya waad ka garanaysaayo, waa iska kibraaniyo hadda xafiiskiisu fadhiya, laakiin markuu duqii magaalada, guddoomiyihii gobolka, wasiirkii uu xafiiskaaga fadhiyo, macnihii si dhabah ayuu kuu dhegaysanayaa una fahmaya waxaa ka hadlayseen. Marka problemska dadka ajnabiga qabaa in la hordhigo dowladda. Dowladdu uurku baalla maaha, ma ogaan karto wax walba inagu qabno, qof walbana tiisa haysata. Marka inaan u sharaxno, fahansiino, kalana shaqayno, aan ku dabagalno.
Waa tahay Maxamed, aada u mahadsan tahay guddoomiye. Adinka ummadda sidaa ugu adeegaya, waktigiinana gelinaya, weliba si bilaash ugu adeegaya, dhowaan waxaa nagula soo qaaday sida warbaahinta aynu ka aragnay weerar, dabcan dad sida la sheegay aanan hay-adda iyo shaqadeedaba raalli ka ahayn, sida dadka qaar ay leeyihiin. Bal arrintaas sidee u dhacday, sidee ayaad se uga dabaalateen ayaad is leedahay? Bal dadka la wadaag.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, Saciimow. Macnihii waa mawduuc muhiima weeye. Dadka adoo u adeegaya haddana in lagu waxyeeleeyo waa calaamad muujinaysa in dadnimo dheeri iyo macnihii karti muujinaysa. Qof walba oo adduunka dadka horumarka ka gaaray dunida ama bulshadooda wax u horseedana dhibtaas iyo culayskaasay soo mareen. Ma jiro qof mataqaanaa dahab iyo luul loo goglay laga gudbay. Xoogaa waxaa laga yaabaa inay yara macquul aysan ahayn qof saa dadkii ugu adeegaya oo si mutadawacnimo ugu adeegaya iyo hay-ado iyo dad bulshadii saa ugu shaqaynaya, haddana in wax la waxyeeleeyo. Laakiin Saciimow, qiyaas adiga Soomaaliya sawirkeeda soo qaado, 35 sano baan ku jirnaa dhibaato ah. Ma waxay kula tahay 35-taa sano inaan isaga jirno? Maya. 35-taa sano halkaa waddankan waxaa dhigay xiqdi iyo xaasidnimo iyo siyaasad xumo. Marka qofku wuxuu kaa dhex arkaya waxyaala fara badan, wuxuu kaa dhex arkayaa dantiisa gaarka, wuxuu ka mid baa ku xaasdiyay.
Bal ka waran marka culeysaadkaas kolley aad sheegatay, sidee uga dabaalateen, maadaama iminka aad sheegteen in aad isbeddel samayseen, xarumo cusub aad furateen, mashaariic cusub iyo dabcan adeegyo cusub aad kusoo kordhiseen hay-adda? Bal sidee uga dabaalateen, sideen idinkugu suura gashay in aad sidaa isbeddel u samaysaan?
Aad baa u mahadsantahay, Saciimow. Runtii waxay ahayd dhowr bilood oo runtii aad iyo aad u kharaar u culays badan. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, call yar baa soo dhex galay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo, markaan ku celinaya, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed oo runtii garwaaqsatay iyo tiimka hay'adda SECO oo runtii intaan shirnay aan nidhi dad baa waxay doonayaan inay dhagax ku dhuftaan guryo kala duwan si dariskoo dhan iyo ummadoo dhan madaxa iskula gasho. Marka ka yeeli mayno ummadda Soomaaliya in lagu kala qaybiyo, waxayna inagu rabin in ummadda lagu kala qaybiyo. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan waddan waxaan joognaa sharci iyo nidaam ka shaqeeyo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan kaashanay looyaro aad u fara badan oo khibrad leh oo runtii dhaqaale aad u fara badan naga baxay iyo waqti fara badan iyo juhdi badan naga galay, kuwaasoo runtii ka dhiidhiyey xaqdarrada iyo dulmiga runtii la doonayey. Barnaamijka barnaamij warbaahinta propaganda buu ahaayo runtii aad noo waxyeeleeyey annaga, laakiin Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waa ka dabaalanay. Dhammaan mashaariicdii dib baa loo soo furay. Hay-adda SECO dee alaabada la iskuga dhufan. Geesinimada aan sameynay waxay ahayd duruuf walba aan ku shaqaynay, laakiin inaan hal maalin xafiisyadeedana xirin, shaqadayadina aana joojin, bal iska daaya weerarkiina la kusoo qaaday, iyadoo aan bil ka soo wareegin baa munaasabaddii ugu ballaarneed qabanay oo 2000 oo qof oo Soomaaliya runta ay kasoo qayb galeen. Habeenkaas waxay noo muujisay, haddaa aragtay oo warbaahinta ku aragtay, anoo micnihii alxamdulilah dadkiiyo gadaasheeda taagan oo aan dabaaldegayo, sawirkaas wuxuu ii lahaa sawir dareen gaara iileba uu ii lahaa, wuxuuna ii micnaynayey in dadkaygii ee Soomaaliyeed ay tuseen: no, anagu ma nihin kuwa waxaa sameeyey, anagu kuma jirno, anagu kama aana shaqayn, mana doonayno, mana jeclin in institutionkeeni.
Waxaad kala jeedaa munaasabadii aad qabateen maalmo kadib weerarkii nigula soo qaaday?
Munaasabadaas macnihii waxaan u dhigaynay inaan dadkana aan aragno bal dadkeenu sida ay noo garab taagan yihiin, annagana waxay noo ahayd dhiirigelin. Laakiin habeenkaa waxaan go'aansanay oo garwaaqsanay in macnihii meesha aan joogna meel ka sarraysa mayo dib aan u laaban. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maantana meesha meel ka fiican baan joogaa, xafiisyada xafiisya ka weyn baan joognaa, mashaariicna mashaariic ka ballaaran baan gacanta ku haynaa. Dhammaan mashaariicda hay'adda gacanta ku haysana sidii baa loo soo furay, hal maalina shaqadeeda baana joojin.
Waa tahay, gudoomiye. Marka hadda xaggee wax idiin marayaan? Kolley inaad kasoo dabaalateen dhibaatada iyo weerarkii nigula soo qaaday waynu aragnay. Adeegyada aad qabataan iyo horumarka ay ku tillaabsanaysa hay'adda haddaad sawir guud ka bixiso ama in yaro kooban, halkee wax idiin marayaan, maxaase?
Aad baa umahadsantahay. Bisha December haddii lahayd waxaan furaynaa xaruntii ugu ballaarnayd hay'adda SECO leedahay, oo xaruntii mainka ahayd baan ballaarinay. Waxaan runtii dadka bulshada Soomaaliya Jarmal ku dhaqan usoo kordhinay serviceyo aad u fara badan. Horta magaaladii iyo aagii SECO deganeed waxay noqotay meel dee Xamar oo kale ay noqotay, Muqdisho oo kale ay noqotay, meel dadkii dhan isugu yimaadaan bay noqotay, meel waxay noqotay manbaca ummadoo dhan usoo wada hanqaltaagaan bay noqotay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay oo mataqaanaa dadkeena inay meel isugu yimaadaanoo mataqaanaa ay hay'adda SECO horseedo oo serviceyada ay qabato dadku ay usoo wada yaacaan. Waxaan soo kordhinay in ilmaha waddankan ku dhashay.
Waxaa kala jeedaa magaalada dad badan baa usoo guuray oo adeega hay'adda la haysta.
Aad iyo aad. Maanta magaalada Worms oo runtii markii anagu aan shaqada bilaabaynay meel macnihii cid deganeed aysan jirin, maanta meel walba amartid qof Soomaaliya jooga, xafiis walba macnihii waxaa ka helaysaa dad Soomaaliya loo adeegayo. Macnihii aad iyo aad baan u faraxsanaa. Waxaasna waxaa soo dedejiyey waxa weeye serviceyada kala duwan hay'adda qabanayso. Centrumka cusub aan hadda hirgelinayna waa xaruntii mainka ahayd un baan ballaarinay. Iyadii waxaan kusoo kordhinay service cusub, dhismihii dhismaha ka ballaaran oo service ka ballaaran qabanaya. 13-ka bisha December baan qorsheynaynaa in munaasabad weyn aan qabano oo furitaan haddii lahayd oo xarig jar ah, oo aan rajeynayno warbaahinta October iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo kala duwan inaan runtii ku xasunno oo ay kasoo wada qayb galaan. Serviceyada cusub aan soo kordhinayna waxaa kamid ah in ilmihii waddankan ku dhashay iyo kuwii waddankan ku koray la isfahansiiyo. Saciimow, waxyaalaha dadka Soomaalida ah ku yar waxaa kamid ah luuqadeenii hawada kasii baxaysaa. Waa og tahay oo ilmaha waddanka ku dhashay luuqadii male. Marka haddii ilmaha Soomaaliya la isku keeno, at least iyaga laftigooda luuqadda dhexdooda iska baran karaa. Diintoodii in loo furo madaaris Qur'aana oo ay Qur'aan ku bartaan, Qur'aankana si dee mataqaanaa la jaan qaadaysa nidaamkan hormarsan oo reer galbeedka ah baa runtii uga caawinayna. Micnihi waxaan ka wada waxa weeye nidaam isfaham ilmihii oo deganaan ku dhisan oo qabow ku dhisan oo qofka iyo diintii loo macaaninayo ayaan soo kordhinay. Sidoo kale waxaan sameynay koorsooyin luuqadda waddanka oo aan garanayno qofku hadduusan luuqadda waddanka aqoon dhibaato badan buu la kulmaya. Marka maadaama ay sidaa tahay, hooyooyinka ilmaha haysta iyo kuwa ilmaha haysan inaan u fududeyno fursad ah inay ilmahoodana meel xarunta keenaan, luuqadan at the same time. Arrimahaas oo dhanna waxaan kala shaqeynaa dowladda. Intaa keliya maahe, waxaan sameynay barnaamij aan ugu magac darnay SECO Media Gestaltungsprogramm, oo ah barnaamij haldoorka Soomaaliyeed ee waddanka Jarmalka iyo kuwa Yurub ku dhaqan interviewyo kala duwan lagula yeelanayo, oo la rabo in aqoontooda iyo cilbaaristooda iyo waxay ummadda ku kordhinayaan runtii ummaddu arkaan. Barnaamij bilo ah oo soo bixi doono oo runtii dadka loogu sharxi doono hab wax, sababtoo ah qofku intuu program, intuu xafiiska service ka heli karo waxaa ka badan intuu sida hadda programka inagu duubayno adduunka dhan buu gaari doonaa. Sidaas si lamid a marka programyo noocaas oo kale ah oo qof walbo Jarmalka aan soo gaari karin xarunta uu fursad u helo.
Aada u mahadsan tahay. Marka guddoomiye, shaqo badan baa haystaan, dadaal badanna waa ku bixinaysaan dadka soo galootiga ah, haba ugu badnaadaan dadka Soomaaliyeed, waana arrin wanaagsan oo aan idinkaga mahadnaqayo ama idinku buurinayo. Maxay tahay marka sababta ama, guddoomiye, ulajeedada ka dambaysa dhiirigelinta intaa la egsiinaysa Team SECO Oo aad adiga hormuud u tahay, waxa dhiirigelinayo oo culeysaadkan dhabarka inay saartaan sababayo maxay tahay is leedahay?
Aad baa u mahadsan tahay. Waa saa sheegtay, waxaa laga yaabaa qof walba inuu leeyahay, "War hadda meesha waxbaa lagu haystaa." Wallahi waxaan qirayaa in annagu aan kharashkeena dib u gelino, waqtigeena dib u gelino, maalkeena dib u gelino, culaysada intaa leegoo runtii kumanaan kun lacaga noogu kacay, inaan annagu ahayn ciddii dabirtay oo macnihii tiimkaygu culayskaasi waxaa dhan ay xamileen. Marka waa saa sheegtay, waxaa jiri karaa wax kugu riixaya ama kugu qasbaya. Waxaan aaminsanahay bini aadamkan adduunka arkaysidii qolo walba dad baa u kacday. Anaguna waxaan aaminsanahay kuwii dadkooda u kacay oo role model u ahaa oo raba inay jiilka cusub oo dhalan doona uga tagaan waddo fiican ayaan nahay, ayaan isbidaynaa. Annaga keliya maahee, kuma dad fara badan baa jira oo sidaas oo kale qofo meel gacanta wax ka haya. Marka taasaa kow nagu dhiirigelinaysa islaamnimada oo diinta islaamku ay tahay diin ku dhisan caawimaad iyo kalkaalid iyo garab istaag iyo qofka waxa la qofkii qof muslima walaalkiisa kurba ka dulqaada, maalinta qiyaamaha Ilahay wuxuu ka dulqaadi doonaa kurba. Marka subax markay ku timaado hooyo Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed iyo family Soomaaliyeed oo dhiban oo aad culays ay dareemayaan ka dulqaadin, waxa ogaanaysa adigana Ilaahay mid buu kaaga dulqaadaya, ummadana Ilaahay wax weyn buu ugu horseedaya. Horta taas waa mid. Qodobka labaad waxa weeye oo nagu dhiirigelinaya runtii mataqaana inaan shaqadan sii wadno, waxaan nahay dad Soomaaliya wax kusoo bartay, dad Soomaali wax u bartay, dad loo u tababaran shaqada. Marka waxaan isleeyahay aqoonta aan u leenahay hawshan, waayo aragnimada aan u leenahay baa nagu qasbaysa inaan ummaddeena ugu adeegno. Marka waxaan isleeyahay waa mas-uuliyad gaar ah saaran.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Gebagabadii, dadka Soomaaliyeed ee adeeg aad u fidisaan, kuwa idin taageeray intaba, maxaad fariin u faraysaa?
Waxaan aaminsanahay Seeko ma soo gaadheen halkan haddaysan taageero Soomaaliyeed haysan, haddaysan taageero dadka ajnabiga haysan, mana kasoo gudubneen caqabadihii aad hadda ka dhawaajisay, runtii kama soo gudubneen. Marka aad baan ugu faraxsanaa. Waxaan xasuustaa interview noocan oo kale ah baa maalintii programku dhacay layga qaaday. Waxaa idhi, haddaan caruurtayda, xaaskayga, ilmahayga, nafteyda ku waayayo, maalina shaqada istaajinmi. Ani keliya maaha, team Seko dhan saasay ahaayeen. Marka tii baan ka dhabaynay baan aaminsanahay, tii baa horumar. Ilaahayna subxaana watacaala waxba kama qarsoonaa. Ilahay wuxuu leeyahy, "Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahli." Marka xumaan ciddii maleegta iyagu unbay dib ugu laabataa. Maanta waxaan aaminsanahay kuwii waxaa ka shaqeeyey kuma guulaysan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shacabka Soomaaliyeed iyo Seeko iskaashanaya iyo intiina caawisay oo Saciima adinka iyo in badan oo kamid ah kamid tihiin ayaa runtii guulaystay. Maanta guushaasna inagoo dhan inaan u dabaaldegno oo ku farxno, aad iyo aad baan runtii ugu farxsana.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda Seeko, Maxamed Cabdullaahi, oo dabcan hogaamiyaha ama shakhsiga hormuudka u ah hay-addan oo ka shaqeysa dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Dabcan waxa ayna si hagar la-aan uga caawisaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka soo galootiga ahba. Waa kaaga mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan aad hayso.